Kolley hadalkii xafladdan dee waa dabaaldegga iyo hambalyeynta guusha ay ka gaadhay degmada Maxamed Mooge tartankii degmooyinka caasimadda Hargeysa ee koobkii ay ku guulaysateen. Runtii mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan idin leenahay hambalyo, hambalyo. Runtii mar labaadka waxaan hambalyeynayaa wasaaradda dhallinyarta iyo ciyaaraha iyo runtii xidhiidhka kubadda cagtaba uu inoo saamaxay Ilaahay laajigii inuu tartankani inoo qabsoomo, degmooyinka caasimadda Hargeysa ay tartamaan kubadda cagta, wareegya la qabto. Runtii dadaalka iyo juhdiga dheeraadka ah ee intii dambe wasaaradda dhallinyarta iyo ciyaaruhu ay guud ahaan Somaliland ka wadeenna, iyagana waan ku hambalyeynayaa. Waxaan tartanka si gaara ugu sii hambalyeynayaa dowladda hoose ee Hargeysa ee ugu horeeya maayarka caasimaddu, oo runtii wixii finance iyo dhaqaala runtii loo baahnaa isagana qeybtiisa ka qaatay. Isagana si gaara baan tiimka fulinta dowladda hoose iyagana u hambalyeynaya. Runtii farxad weyn bay dee noo tahay, wax wanaagsan iyo fafaalo fiican bay runtii ahayd, laakiin nuxurku muu hayn inaynu inagu aynu guulaysanno, laakiin waxay ahayd cid kasta oo guulaysata oo degmooyinka caasimadda ka socota inaynu iyada laftigeeda la rafaacno. Markaa nasiib bay noo aan dheernahay taageerayaashii kale degmooyinka kale ee iyaguna dee nasiibka aanu siinin, oo runtii waa mid iyaga aanu dheernahay oo guushiibaa caawa horteena taallo ina soo raacday. Halkan waxaa laga yara xusay dee guusha iyo guuldarradu sideedaba guushu way aabbayaal badanta. Marka la guulaysto cid waliba way sheegataa. Carabkana waxaa ku celceliseen intii dambe in ama ganacsato doonaysa magacooda inay ku muujisaan iyo mas-uuliyiin fara badan oo guusha soo raacay iyo waxaan isiri Cumar bay ku yar dhaga hadlayaanoo oo degmada Maxamed Mooge taageeradiisa ahaayo, runtiina kumuu gardarrayne garoonkaa iyo dee meelaha mas-uulka iyo wasaaradduna degmada Maxamuud Haybay ku taallaa, xaafadiisuna Maxamuud Haybay ku taallaa. Markaa waanu kala nasiib badnaanay, dee degmadii aan taageersanaan baa runtii koobkii qaaday, isagana degmadiisi insha Allahu nasiibkaa halkaa dhigay. Markaa waxaan siri walaa cid kale uma jeedaan, Cumar bay u jeedaan. Markaa taasina waa taa. Markaa cid kasta oo dadaalkaa la timi oo runtii dee ciyaartooga weliba gaar ahaan lugtooda guusha ku keenay, hadday noqoto guddoomiyaha, hadday noqoto tababaraha iyo hadday noqoto guddoomiyaha degmadabana, si gaara baan runtii u hambalyeynaya. Waxaa kaloo isagana aan xusayaa laba nin oo aan maalintii horena xusay, habeenkii horena xusay. Nin waa Axmed Naasir. Balamarka Ilaahay meel kasta oo Axmed Naasir anigu waxaan ku jeclaaday waxa uu ka shaqeeyo. Qofka bini-aadanka qofna camalkiisa dee wax wanaaga runtii ku suntanaada, qofna runtii wax dee xunbuu wax ayuu ka shaqeeya. Marka Axmed Naasir meesha waxyaabaha danta guuda ee khayriga ah ayaan Axmed Naasir ku weliba xabaalaha iyo dadka aasitaankooda iyo waxyaabaha wan wanaagsan siduu uga dhex muuqdo ayaan runtii Axmed Naasir aan ku jeclaa, waan ku hambalyeynaynaa. Waxaa kaloo dee uu dheeraaday inuu dhallinyartii runtii isaguna uu dhiiri geliyo oo isaguna uu de idinla mac noqdo, uu mar walba idinla joogo, uu taageeradiina ugu weyn runtii isagana ahaado. Taasina waa mid kale oo tii horeynu ogeyn iyadana ku darsaday. Waxaan xasuustaa maalin garoon Maxamed Mooge ku yaalla oo ay qola hunguraysay, qayladhaantii runtii uu ka soo sameeyey dee waxay u ahayd dhammaan bahda sboortiska iyo dhalinyarta degmada Maxamuud Maxamed Mooge. Taasna iyadana waa si gaara baan mar kasta maskaxdayda iyo xusuustaydaba ay ugu suntan tahay. Waxaa kaloo isagana aan xusaya goolhayihii dee maalin sidii hore halkan aan ka xusay, aan ambitan bay idhahdaa, dee aan kubaddiisa aanu gool taaban, isagana si gaara baan runtii u xusayaa oo waa rikoodh cusub iyo taariikh cusub oo runtii goolhayahaas runtii uu leeyahay. Abaalmarintii maalinta aan u ballan qaadayna runtii caawa aan guddoonsiinaya, iyadana waan ugu bushaaraynayaa. Taasina waa bushaaro kale. Intaa marka laga yimaado, nimayo guusha marka la gaadho.
Waxay u fiican tahay in guusha marka kadib maxaa ku xiga. Inta badan marka amba wax la bartay la la qalin jebiyey, amaba ujeeddada objectiveska ugu weyn, koobka ugu weyn waxaynu doonaynay inuu koobka ahaa, waxaynu u baahanay inay guuliba guul kale inoo dhiibto, inaynaan isdhiibin hankeena oo khalay inaanu ahaanin koobkaas. Markaa ragga halkan fadhiya ee Axmed Naasir iyo Maxamed Yuusuf iyo guddoomiyaha degmada iyo Mustafa Yariya ay ku jiraan, Shiine iyo, waxaan jeclaan lahaa in koobkaa qaadaan guul kale Maxamed Mooge runtii ay u horseedo. Waxaan arkay garoonka Maxamed Mooge ay dhalinyartu ku ciyaarto. Bal haddaba assignmentka ugu weynay noo laya Axmed Naasir iyo tiimkiisa, bal garoonka Maxamed Mooge sidii wax looga qaban lahaa, waa dee sidii hore ee aynu ku naqaanay ee boodhka ahayd. Runtii dayrna malaa inta fiican ma leh. Garoonkaasi wuxuu u baahan yahay in wax weyn runtii laga qabto. Markaa guusheenna koobka aynu qaadnay iyo loo soo joogsiga laydiin soo joogsanayaa, waxaan jecelay inaynu uga faa'iideyno garoonkii Maxamed Mooge oo aynu runtii isagana wax ka qabanno, oo aynu ama roog aynu dhigno amaba si kale aynu wax uga qabanno. Runtii baahiyo fara badan baa kolley garoonkaa ka jira. Markaa guusha koobka aynu qaadnay tusaale haynoogu noqoto oo haynoo horseedo inaynu koobka garoonkaana runtii aynu hagaajinno, guddi garoonkaa u saarno, ka shaqayno, dowlad dhexe iyo tu hooseba iskugu tagno iyo deegaanba la qiimeeyo, qarashka la qooro inta ay ku kacayso, dabeetana aynu ama ganacsato ka qaadno ama dowlad hoose aynu ka qaadno amaba dowlad dhexe iyo wasaaraddii dhalinyaro ciyaaraha aynu bari tagne. Waxaan leenahay caawa qorshaha ugu weyn ha noqdo inaynu garoonkii Maxamed Mooge ka shaqayno. Runtii dee ima layma sheegin, waa laygu kadiyuno, waxaa la yidhi xaflad kala soo qayb galo, inay xafladda kala dhacaysa maan runtii kumaa talagin, laakiin intii aan fadhiya aan fikiran waxaan siri maxaad ka gaadhsiin kartaa, ile nin weynoo ballanqaad sameeyeyna waad ahayd. Runtii halkana intaad rag dhalinyarta la cashayso ka tegi kari maysid. Markaa hadiyadaasaa guddoonsiin doonaa. Aad baan u mahadsantin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.